Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka May 2020, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo u qabsoomay hab maqal iyo muuqaal ah. Waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu shirkaasi u qabsoomay hab maqal iyo muuqaal ah, uuna weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Wasiirada dowladda ayaa xafiisyada iyo xarumahooda si toosa ugaga soo qeyb galay shirka. Ajendaha shirkuna wuxuu ahaa maanta oo looga hadlay xaaladda guud ee amniga ee guud ee Puntland oo aada u wanaagsan, dadaalada lagu hagaajinayo oo lagu sii horumarinayo amniga oo socda, iyo howlgallada ammaanta mudan ee ay sameynayaan ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland. Waxaa kulankaas sidoo kale looga hadlay oo golahu ka hadlay xaaladda COVID-19 ee Puntland. Wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagtay tirada dadka laga helay xanuunka COVID-19, dadka u dhintay tiradooda, dadka soo kabtay iyo weliba wacyigelintu sida ay u socoto. Waxa uu golahu isla gartay in muhiimadda koowaad ay tahay wacyigelinta xoojinteeda ah in la saaro, lasii horumariyo, aadna loo wacyigeliyo dhalinyarada. Guddida wacyigelinta caafimaadka COVID-19 iyo weliba oo ay qeyb ka tahay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland waxa ay golaha la wadaageen xogaha la helayo inay ugu horeyso in dadka xanuunka gudbinaya ay u badan yihiin dhalinyaro. Sidaa darteed goluhu waxa uu dhalinyarada ku wacyigelinayaa inay noqdaan dad ogsoon oo ku wacyigashan khatarta caafimaad ee u keeni karaan dadka iyaga ka waaweyn, dadka qaba cudurrada daba dheeraada. Marka waxa uu goluhu leeyahay, dhalinyaroy, iska ilaaliya inaad sabab u noqotaan caafimaad darro ku timaada waalidkiin, hooyada, aabbaha iyo cid kasta oo markaasi u nugul inaad xanuunkaasi idinkoon dareensanayn oo aa wadaan aa u gudbisaan. Aad baa arrinta golahu uga hadlay wacyigelinta. Waxaa kale oo kulanka looga hadlay, maadaama xaaladaasi COVID-19 ay Puntland ka jirto, waxa ay saameyn ku yeelatay nolosha caadiga, sida arrimaha waxbarashada oo kale. Wasaaradda waxbarashada ayaa golaha la wadaagtay dadaalada waxbarashada ee la sameeyey Puntland, qaabka maqal iyo muuqaalka online-ka ardayda casharada lagu siinayo, iyadoo laga fikerayo imtixaanka shahaadiga ah sidii markaasi qorshihii lagu qaadi lahaa oo lagu diyaarin lahaa, kaas oo ay wasaaraddu gadaal dabcan ka shaaci doonto oo golaha kala soo wadaagi doonto. Kulanku intuu socday waxaa laga hadlay fatahaadii ka dhacday Qardho iyo sidoo kale meelo kamida Mudug, iyo sida uu u socdo gurmadka loogu gurmadayo dadka ay saameeyeen daadadkii ama biyihii kusoo rogmaday magaalooyinka ay Qardho ka mid tahay, sida markaasi wax loo gaarsiin lahaa dadkaasi, iyo weliba qorshaha wejigiisii labaad ee gurmadka ayaa golahu ka hadlay. Waxaa sidoo kale laga hadlay arrinta guud ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo doorka Puntland oo goluhu si fiican u lafaguray. Guud ahaanna shirku waxa uu kusoo dhammaaday guul. Aad iyo aad ba umahadsantiin.